Ay albaabkii markaan saa u furay ay qoriga u qabteen, qoriga iga toosiya aan idhi, yaa tahay bay yidhaahdeen. Waxaan ahay baan ku yidhi Xasan Axmed. Ninkii Soomaaliga ahaa bay gartay oo yidhi waa Xasan Axmed Geedi isaga weeyaan. Saasay qorigii iga toosiyeen, waan haynaa bay yidhaahdeen. Cabdi Maxamed Cumar oo ordayaa soo galay. Marka wuxuu yidhi alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, kol haddaan ku hayno caawa 16 guri baan kaa baadhay, 16 iyo 20 waxaad iga baadhay waad haysaaye, waxaad igu samayn karto aday kula jirtaa baan ku yidhi.
Marka ma kuliyaddii neersiga qaybtaad ka deganayd baa lagu hayey mise waa lagu soo saaray oo markaa waa lagu soo kaxeeyey?
Isla markiiba lugiyo gacantaa laysku kay xidhay baa qabaal dusha layga soo saaray. Waxaana la ii soo qaaday guri ka dhisan xaafadda lixaad ee guri ka soo horjeeda kiniisadda oo weyn. Halkaas habeenkii laygu hayey intii waagu ka baryayey. Barqinkii marka haydna Cabdi Maxamed Cumar ba halkaa iigu yimiday. Wuxuu yidhi waxaa tahay sheeg. Anu waxaan ahay ma jiro oon ka hayn ardaynimadayda baan ku yidhi. Waxaan ka soo koray magaalada Jigjiga, dugsiyadii aan soo bartay ilaa dugsi sare ilaa dugsi hoose, cadaymahayga ka soo raadi. Halkana jaamacadda waan ka dhiganayay. Waxaan ardaynimo ahayn oon ka shaqeeyaa ma jirtee, haddaad isbadbaadin weydo anugu haddaan diyaarad raacayaado lafahaaga inaad badbaadisay la quman buu yidhi. Wax intaa ka baxsan oon ka shaqeeyaa ma jirta baan ku yidhi. Fiidkii markay tahay yaa laba nin oo dhar carabiga xidhan oo inay axmaara ah ayaa ii soo dhacay. Indhaha intay iga xidheen bay halkaa iga soo qaadeen, qabaal bay igu soo tuureen. Halkan waxay keeneen booliska asluubta. Halkaasaa muddo fara badan oo aadaan ugu rafaaday ay hayeen, iguna jirdili jireen.
Wixii lagu eedeynayey madaxweynaha hore ee deegaanka Cabdi Maxamed Cumar uu kugu eedeynayay muxuu ahaa?
Waxa uu igu eedeynayo aniga kolkaa uu cuskanayo waxaa tahay buu lahaa ururka ONLF.
Maadaama uu ku yidhi 16 guri baan kaa baadhay, hawl badan baa lagugu bixiyey, kharash badan. Marka miyaad ahayd adigu ururka ONLF markaas?
May, anu wax urur ONLF oon ahaa mayna jiro oon ka ahayn. Shaqadayda ugu badan ardaynima ahayd.
Xeradan booliska lagu geeyey, maxaa ka dambeeyey intaas?
Xerada booliska in badan markii laigu dilay ee aad aan ugu rafaaday, haddana Garab Casaa laigu soo dilay, ciidanka federaalku iyaguna dhib badan ii geysteen.
Xerada militariga Garab Case.
Xerada militariga ee Garab Case muddo aad u fara badan halkaa markii laygu dilayey, marar badanna ay is yidhaahdeenba uu dhintay oo habeenada qaarkood xageyn ku aasnaa iyagoo le aan soo miirsaday. Maalin baa si deg dega meelna loo joojiyo, layidhi waad xukumantihiin, dil baad ku xukumantihiin. Toddobaad ka baxdina Suwey baa naloo qaaday, gaari shabaqa intaa nalagu riday.
Maxkamaddu marka qareen miyaad qabsateen, miyaa laidin ballamiyey, miyaad kusoo noqoteen? Maxkamadda see laidin saaray?
Maxkamadda si deg dega oo aanan waxba ka filayn oo argagax ku dhahan yahay baa naloo geeyey. Wax qareenoo qabsatay mayna jirin. Dadka yaga iyo ehelka yaga waa loo diiday.
Imise jir baad ahayd markii lagu qabtay?
Maalintii la qabtay 21 sana aan ahaa.
Haddana imise jir baad tahay?
Hadda markii loo geeyey intaan xidhnaa kolley kuma darsada anuga 31 jir baan ahay.
Xasano, imse bilood baad marka hadda bannaanka joogtay?
Hadda waxaan joogaa bil iyo 14 cisho.
Yacni hawada 11 sanaad ka maqnayd, haddaa soo gashay.
Markaan soo baxo wareer badan baan dareemayaa, baabuurta xiinkeeda in yar markaan magaalada joogo durbo guriga inaan ku noqdo ayaan jeclaysanayaa. Xataa xaafadda iminka markay daawanayso TV-ga iyo ciyaalku markay ciyaarayaan iyo qol gooni aan iska jooga, dabeecadaydu si yar gooni gooni ah bay yar jeclaysanaysaa. Laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay bulshadii iyo qaraabadii iyo ehelkii intaa badan aan kala maqnayn ee kolna 5 daqiiqa la ii ogolaan jiray, kolna aan aragtidiiba loo ogolaan jirin, inaan maanta farxad kula noolahay, meeshaan doonana aan marayo. Farxad aad u weyn baan dareemayaa. Sida ilmo yaro ciyaala in gacanta la hayo mooyaane xaafadda kama soo.